Bariiskii wakaasi, insha Allah, sidaas uu kala daadanayaa. Waa iniga halka hoose ku jiraa wakaasi, maasha Allah. Bariisku waa inuu saa u kala daataa, qurux weeyaan. Halkan waa khudradii, waa khudradii oo dhan, kaaroodkii, badhaadhihii waan wada shiilay, barbaroonigii wakaas, saasay wada noqdeen, maasha Allah, qurux weeyaan. Baalkaasina wakaasi, insha Allah, kuujeedkii weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan rabaa insha Allah inaan bariis yar inoo kariyo, insha Allah, bariis iyo xawaashkiisii, maasha Allah, qada yaroo macaan, insha Allah, oo waxa weeyaan ku wanaagsan bisha Rabadaan amba Rabadaanka ku wanaagsan ayaan rabaa inaan inooga soo tuuro, insha Allah. Halkan waxaa yaala bariiskii baa yaala, waa 2 koob oo bariisa. Waa kuwaas ayaan ku isticmaalaya, 2 koob oo kaasa ayaan ku isticmaalay oo bariisa, insha Allah. Waan maydhay, maasha Allah. Waa inaad nadiifsataa bariiska, insha Allah. Halkan waxaa yaala waxa bariiska macaaneeya ee qurxiya waa basasha. Basasha waxa weeyaan wataasi, laba haloo basala wataa, sidaan u googooso basasha inay saa kugu dhaadheeraato weeyaan. Cunto macaan, insha Allah. Waxa weeyaan cuntada hadday macaantay, maasha Allah, guriguna waa qurux badnaanaya, insha Allah. Halka waxaa yaala wadaarkasiin kaarot baa yaala, insha Allah. Waxaan oo dhan waan shiilan doonaa, saliid wanaagsan ayaan ku shiilan doonaa oo waxa weeyaan aan dhibaato qofka u keenin, because Rabadaanada in saliidda la iska ilaaliyo weeyaan. Saliiddu waxa weeyaan sida dhagxaanta oo kale noqotaa, saliiddu waxa weeyaan dhiigga ayay kala, dhiigga socda ayay kala xidhaa. Marka insha Allah halkan waxaa ii taala toon ayaa ii taala, halkan waxaa ii taala barbarooni, laba nooc ayaa ii yaala, insha Allah, oo midii caseed iyo midii akhtarkii ayaa ii taala. Halkan kuushaad ayaa ii yaala, maaha maxaa la dhahdaa, khayaar maaha, laakiin waa kuushaad, insha Allah, waad aragtiin, insha Allah. Halkan waxaa ii taala kamsaro ayaa ii taala, insha Allah. Kamsarada iyo toontaan isku ridqayaa, bariiskaan ku darsanaya, maasha Allah, wuu macaanaynaysaa. Kamsarada iyo toontu aad bay u macaanaysaa bariiska. Marka insha Allah si waxa weeye khudradaada kuugu dhammaystirnaato, sidaa u samayso cuntada marka aad karsanaysid, waxa weeyaan way macaanaanaysaa. Marka insha Allah waa in ay isku dheelitirnaataa waxaad ku daraysid iyo bariiskaagu. Waxa weeyaan haddii kale, haddii ay wax kala bataan, waxa weeyaan dhibaato ayay leedahay. Khaasatan basasha cuntada in lagu badsado aad bay u wanaagsan tahay, wayna macaanaysaa cuntada, insha Allah. Waxaa inoo karinaya, insha Allah, waa bariis iyo kalluun. Bariis iyo kalluun, kolley kalluunka waad aragteen, maro hore ayaan kasoo sheekeeyey sidii loo clean gareynayay. Marka insha Allah kalluun haddaad sameysanaysid waa inaad dhexda ka clean garaysaa oo nadiif ka dhigtaa. Waxoo kale ood sameynaysaa meelaha yare hareerta waa inaad ka goyso. Kalluunku waa kala nooc nooc, qaar baa qolof leh, qoloftaa inaad midida kaga xoqdid weeyaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa kalluunka lama kariyo, kalluun la kariyo adduunyada laguma arkin. Marka dumar oo kalluunka la karinayo ee biyaha lagu karinayo ma wanaagsano, nafaqadiiba halkaas suuqa ayaa qaadatay. Marka insha Allah kalluunka biyo yaroo milix leh unbaa lagu yaro maydhaa, maasha Allah. Waa la shiilaa amba ovenkaa la gashadaa amba si alihiisaa doonitaad u samaysanaysaa, laakiin lama kariyo kalluunka, chickenka ayaa yar la karsadaa. Marka insha Allah wakaasi kalluunkaasaan maanta rabaa inaan samaysto. Rabadaankana aad buu ugu wanaagsan yahay, waxyaalaha fitamiinaadka iyo brotiinaadka in la badsado iyo waxa macaanka in la cuno, because energygaaga ayuu soo celinayaa. Kalluunku aad buu u fiican yahay. Hilibka badan ha la iska ilaaliyo waqtiga Rabadaanka, dhibaatuu kuu keenayaa hilibka badan. Marka insha Allah waa inaad ilaalisaa ma in bishaa Rabadaan jirkaaga iyo naftaada waa inaad ilaalisaa, saliidda badanaad ka ilaalisaa, dhibaatuu kuu keenayaa, gaas buu kuu keenaya, sidaa saliidu naqas ayuu kuu keenaysa, waa lagu dibirayaa. Sida kaloo shaaha madow kalena aad buu u fiican yahay, waan kasoo hadlay. Marka insha Allah maanta waxaan rabay Bariis iyo kalluun. Kalluunka si mar hore waan samaystay, insha Allah cajaladaha horead ka arki doontiin kalluunkii iyo maraqiisa loo sameysanay, kalluun iyo bariis qura. Maanta marka insha Allah bariis qura iyo kalluun aan gooni u shiilanayo ayaan rabaa. Xawaashkoo dhanna waan shiilanayaa, waan ku dul daadinayaa. Bariiska gooni baan ugu samaysan doonaa insha Allah. Marka insha Allah kalluunka ayaan tusaya insha Allah. Kalluunkaasi dhibaato ma keenayo, waxa weeyaan halkaa dambe in laga gooyo dhibaato ma laha, wuu iska go-ayaa marka la shiisho, waa iska go-aysaa, dhibaato ma laha, waa adaa iska goynaya. Laakiin muhiimka waxa weeyaan meelaha in la nadiifiyo, hareerahaasoo dhan in la clean gareeyo oo laga xoqo. Weliba caadakani ma laha qolof ma laha, laakiin waxaa jira qaar qolof leh oo waaweyn, in laga googooyo weeyaan oo laga clean gareeyo. Marka insha Allah dhexdiisa waan clean gareeyey wakaasi, insha Allah saasaan u clean gareeyey. Marka waa muhiim in aad clean gareysid, ilaa madaxii baan clean gareeyo oo nadiifiyey. Inaad nadiifisid waxa weeyaan waa la cuni karaa, laakiin kii uskagii ku jiro lama cuni karo. Marka kalluun haddaad samaysanaysid, hadduuna ahayn maxaa la kalluunka googo-on hadduuna ahayn, waa inaad clean garaysataa. Intan madaxa waad marka la cunayo waad iska goynaysaa, laakiin waxaweyaan waad ku samaysanaysaa cuntada. Waa macaan, maraqa waa lagu karsadaa, maasha Allah, u macaaneeyaa maraqa marka lagu karinayo kalluunka madaxiisu wuu macaaneeyaa. Kulley waan sameeyey, cajaladaha hore ku jiraan, madaxaan ku darsanaya kalluunka maraqiisa, maasha Allah. Laakiin kalluun keligii iyo bariis ayaan rabaa oon ugu talagalay bisha Ramadaan in la cuno oo saliidda badan la iska ilaaliyo. Ha la badsado kalluunka, hala aad ha loo cuno kalluunka. Waxa weeyaan jirkaaga ayuu faa'iido siinayaa. Marka waxa weeyaan maskaxdana uu wanaagsan yahay. Marka ha laga faa'iidaysto oo kalluunka aad ha loo cuno. Hilibka badan ha la iska daaya, hilibku dhibaato unbuu ku keenaya. Bishii laba jeer haddaad cuntida waa enough weeyaan hilibku. Marka insha Allah chickenka oo kale ha la cuno amba digaaga ha la cuno, aad buu wanaagsan yahay kaasina. Marka intaasaan maanta rabay inaan idinka sheekeeyo, waan inagu soo dhaweynayaa insha Allah channelka. Waa walaashiin Luul's Kitchen. Marka subscribe-ka walaashiin iyo like-ga iyo share-ka walaalihiina kale bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan, si ay waxa aan jecelahay guryaha kalluunka looga cuno. Waxa weeyaan faa'iido badan ayuu leeyahay, proteinaad baa ku jira. Marka ha laga faa'iidaysto, madaxuu u fiican yahay, maskaxduu koriyaa kalluunku. Marka insha Allah ciyaalka ha la siiyo toonada qudhadeeda, ciyaalka ha la siiyo, cuntooyinka fudud ayuu ku jiraa. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto kalluunka, aad ha loo cuno, faa'iido badan ayuu jirkaaga siinayaa. Hilibka badan ha la iska ilaaliyo insha Allah, hilibku faa'iido ma keenayo. Bishii laba jeer haddaad karsatid waa enough weeyaan ama waa okay weeyaan. Marka insha Allah ha la iska ilaaliyo hilibka badan insha Allah. Hilibka waxaa dhaama chickenka dhaama amba digaagaa dhaama. Marka insha Allah xawaashkan oo dhan waan shiilanayaa, bes kamsarada iyo toonta waan isku ridqanayaa iyo barbarooni yar baan ku ridqan soo yara kululaado. Xawaashya kalaan ku darsanayaa sida baryaani oo maxaa la yidhahdaa, sida baryaaniga oo kalaan rabaa inaan u kariyo insha Allah. Khamuuntiisaan ku darsanaya baryaaniga iyo qorfaha, maasha Allah, qorfahaasaan ku darsanayaa. Qorfihii kale yaree madmadoobaa, heelkii, dhammaan intaas xawaashkaasaan isku darsan doonaa insha Allah. Qorfii dhaadheeraa iyo kii yaree madmadoobaa iyo qorfa dhagoolii baan ku dari doonaa insha Allah. Qorfahaasoo dhan waad arkaysiin. Bariiskaan ku yara darsanayaa, khamuunadana insha Allah markaan ku daray waa inuu wada tusayaa insha Allah. Marka waa inaa bariis waxaan ku uri maasha Allah waa inaan kasoo tuurnaa insha Allah. Waxa weeyaan oo macaan insha Allah oo caafimaad qaban insha Allah.
Asxaabi, wakaasi basashii baan daadeerisa ii sheegay, cuntada macaaneysaa insha Allah. Olive oil ayaan ku darayaa insha Allah, lagu soo dhawaado. Olive oilka waxa weeyaan qofku waxba kama qaado insha Allah, waa naga arkaya, waa olive oil insha Allah. Waxa weeyaan subag maaha oo waxa weeyaan saliidahana saliidaha wanaagsan ha lagu cunteeyo Ramadaanka. Haddii kale waxaan ku uri dhiiggay joojinaysaa saliidaha aan fiicnayn. Marka insha Allah wakaasi kusoo dhawaada asxaabi, wakaasi insha Allah 2 malqacadood wax yar baan ku daray, 2 malqacadood saliida insha Allah. Walaaqayaa insha Allah, maasha Allah.
Insha Allah saliidii iyo basashii, insha Allah, markay casaato waa ina xawaashka kalena aad ku ridataa. Basashii oona casaan oo cadcad iska ilaali, insha Allah. Basasha cadcad aad bay wanaagsan tahay, cad way ka macaan tahay, insha Allah. Wakaasi, insha Allah, basashii way casaanaysaa, waa inay dahabi yar noqotaa, insha Allah. Heelkii baan ku daray iyo qorfihii, maasha Allah, sida mimeeyo. Waxaan ku darayaa rosemary iyo thyme amba zactarkii baan ku darayaa, insha Allah, cuntada macaaneeya iyo xawaashada kale, insha Allah. Khamuuntaan ku darayaa, insha Allah. Qaacadaasaan ku darayaa, waa khamuun, waa zactar iyo rosemary aan isku wada daray, insha Allah, iyo in yaro huruuda. Waa kaas, insha Allah. Waxaan kaloon ku darayaa, insha Allah, baryaanigii ayaan ku darayaa, insha Allah. Wakaasi baryaanigu udgoon buu ka dhigayaa bariiska, wakaasi.
Biryani powder.
Baryaani powderkii weeyaan, insha Allah. Wakaasi qurux buu ka dhigayaa. Wakaasi basasha wada casaatay, insha Allah. Kusoo dhawaada, asxaabay. Wakaasi kamsaradii iyo toontii baan isku ridqay iyo in yaroo barbarooniya. Marka insha Allah bariiskan ku darsanaynaa, insha Allah. Kusoo dhawaada. Wakaasi, insha Allah, iyo biyo yar weeyaan. Wakaasi, insha Allah, bariiskii milax yar baan ku darayaa. Khalaas, insha Allah, waa dhammaaday, waan biyeynayaa, insha Allah, asxaabay. Wakaasi kaaroodkii iyo barbaroonigii, basashii, huruud yar ayaan ku wada sameeyey, insha Allah. Bariiska ayaan korka kaga daadinayaa, waan yar shiilayaa. Wakaas, insha Allah. Waxaan ku yaro darsaday sactar yar iyo rosemary baan ku darsaday iyo basbaaska yar baan ku darsanayaa, insha Allah. Wakaasi siduu yara kululaado, in yar oo milaxana waan ku darsan, maasha Allah. Kusoo dhawaada, asxaabi. Wata in yar oo milaxaan ku daray, insha Allah. Milixda badan ma fiicno, dhiikar baa laga qaada, insha Allah. Asxaabey, wakaasi waan shiilayaa. Waa saliidana waxa weeyaan waa vegetable, insha Allah, maaha saliidii kale ee xanuunka, waxa weeyaan vegetable weeyaan ayaan ku shiilayaa. Marka waka waad arki doonteen, insha Allah. Basashii, xawaashkii oo dhan waan isku shiilaya, insha Allah. Rosemarygii iyo waxaan mariyey iyo maxaa la dhahaa iyo zactarkii ayaan mariyey. Marka waa kuwaasi xawaashkii oo dhan, insha Allah. Asxaabey, waxaan ku daray seasonka yar, fish weeyaan, lemon ayaa ku jira, liin dhanaan yar baa ku jirta iyo maxaa la yidhahdaa seasonkaasi macaan.
Dill.
Lemon iyo dill ayaa ku jira, fish season weeyaan, maasha Allah. Iyo duqusteen Ethiopian ku daray, maasha Allah. Waa dhanaan yar buu noqday, isagaaba milix yar wata. Baashan kalluunka ayaa wata, liin dhanaan yar buu wataa oo lemon ah, maasha Allah. Aad buu maxaa la u macaaneeyey kalluunka, insha Allah, maasha Allah, u dhanaaneeyey, maasha Allah. Wakaas, asxaabi. Asxaabay, waa kan bariiskii, wakaasi, insha Allah, sidaas uu kala daadanayaa. Waa iniga halka hoose ku jiraa. Wakaasi, maasha Allah, bariisku waa inuu saa u kala daataa, qurux weeyaan. Halkan waa khudradii, waa khudradii oo dhan, kaaroodkii, badhaadhihii waan wada shiilay, barbaroonigii wakaas, saasay wada noqdeen, maasha Allah, qurux weeyaan. Baalkaasina wakaasi, insha Allah, kuujaadkii weeyaan. Mid walba waxaan ku leeyahay, maasha Allah, way wada karsameen. Cunto caafimaad qabta, asixa walcaafiya, insha Allah, bilhana walcaafiya, bilhana washifa, insha Allah. Lagu soo dhawaado. Bariiska waka, waa inuu bariisku sidaa u kala daataa, sidaa waa inuu kala daataa. Udgoonkiisa waad yaabaysaa, maasha Allah. Aad baan u jeclaan lahaa inaad ila cuntiin, aad buu qurux badan yahay. Kolley jaarkaan siinayaa, aniga Asian baa ila jaara, maasha Allah. Waan u gurayaa, waan ka qaybgalaya. Waa Ramadaanka, waa soo galaya, insha Allah. Waa bishii Shabcaan baan, bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Shacbaan ayaan ku jirnaa. Marka insha Allah
Waa inaan wada cuntaynaa oo qulubta laysku daahiriyaa. Ilaahay subxaana watacaala ducadeena iyo alla bariga Ilaaha naga wada aqbalo, insha Allah. De waa iniga arkaya bariiskii, kalluunkiina waa iniga arkaya, maasha Allah. Kalluunkii waa kan, haddana waa kan kalluunkii, qurux, maasha Allah. Kalluunkii waa kaasi, waa kan. Marka insha Allah wata cuntadii macaankeyga. Bariiska waan tusay, bariisku waa inuu saa u kala daataa, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabey. Bye bye, insha Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan.